Soomaaliyeed inay si saraaxa isu weydiiso: ma doonaynaa inuu qaraxu inaga istaago? Ma doonaynaa inuu qaraxu inaga istaago? Waxaa laga yaabaa inaan leenahay haa. Aniga dood baan qabaa arrintaa iyada ah, inuu qaraxu inaga istaago inaan rabno iyo in kale. Aniga dood baan qabaa. Maxaa jira, haddaan hubno oon ku qanacsanahay inuu qaraxu inaga istaago oy daacad inaga tahay, manhajka qaraxa wadaadada wata culimo inooma noqon lahayn ilaa iyo hadda. Manhajka qaraxa culimada wadata ilaa iyo hadda inooma noqon lahayn muxuu culimo. Maxaa jira, fiirso, ninbaa koobkan hadda aan hayo haddii dabada laga duleeliyo oo biyo lagu shubo, biyihii dabaday ka daadanayaan, dabaday ka daadanayaan. Waan ku sii shubaa, way daadanayaan. Waan ku sii shubaa, way daadanayaan. Marka qofka kale markuu i arko wuxuu odhanayaa: "War ma caqligaagu wax si ka yahay? Koobkanaad biyaha ku shubayso wuu daadinayaa, soo uma jeedid? Koobkanaad biyaha ku shubayso wuu daadinayaaye, soo uma jeedid?" Sidaas odhanayaa qofka i arka. Innaga marka maanta waxaa layna odhanayaa: ummaddan caqligooda maxaa si ka ah? Hadday qaraxa ayna rabin, wadaadkii qaraxa baray muxuu weli sheekh ugu yahay? Nairobi wadaadadii qaraxa ina baray ayaa culimo ina ohon daba fadhinaa. Muqdisho kuwii qaraxa ina baray iyo fatwada nacaybka ah iyo fatwada dilka ah ayaa Villa Soomaaliya culimo ka ah. Villa Soomaaliya iyagaa culimo ka ah. Qaraxna waan diidannahay ayaan leenahay, see isu keeni? Boosaaso iyo Garawe kuwii qaraxa iyo nacaybka iyo ummadda baray ayaa culimo inoo ah. Iyaga masaajida fadhiya weli, iyaga maalin walba dadka kicinaya. Welina waxaan leenahay qaraxa waan diidannahay. Hargeysa iyo muxuu ahaa iyo Burcana waa la mid. Bimacnaa marka si kale loo dhigo, dibadda xataa waa sida. Meel walbo aan joogno, nimankii qaraxa asalka u ahaa ee fikriga ma dhalay ee nacaybka keenay ee keliya muslimnimada keenay ayaa weli culimo inoo ah. Qaraxna waan diidannahay ayaan leenahay. Marka caqligeenna waxbaa ku jira. Waa inaan si saraaxo oo walaalnimo ah u xisaabtano, wax isu weydiino. Haddii kale waxaa jirta tusaale Qur-aanku si la yaab la u cabiray: "Fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qawman faasiqiin," ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxay ay meelaha qaarkood waxay yidhaahdaan Fircoon baa waxaa lagu yidhi: "War Fircoonow, maxaa kaa dhigay Fircoon? Fircoonow, maxaa Fircoon kaa dhigay?" Wuxuu yidhi baa la yidhi: "Wax yac yidhaahdaba maana aragba, wax da yidhaahdaba maana aragba." Marka inaan wadaadadan yac iska odhan weyno oon odhan weyno: "War u kaadi, war istaag, war waxaanaad noo sheegaysaa sax maaha, war adaa waxa noo keenay nacaybkan, adaa abuuray keliya muslimnimada, adaa abuuray qaraxa, adaa abuuray gaalaysiinta dadka, adaa abuuray," inaan odhan weyno, innaga lafteenna ayaan weli bislaanin, innaga lafteenna ayaan weli bislaanin. Marka kelimadaas waa kelima aan doonaya bulshadeennu inay si saxa aan isu weydiino. Kelimada labaad, waxaan doonayaa inaan bal wadaadada, gaar ahaan wadaadada fikriga wahaabiga, aan kula hadlo. Waana tan: intiini la socotay muxuu ahaa baraha bulshada, waxaad daawanayseen 2 wiil 3 wiil oo lasoo dhaaftay wadaaddo waxaan u malaynayaa inay 20 ka badnaayeen, 20 ka badnaayeen, isugu tegey nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo yidhi naaqisaatu caqlin wadiin dumarka in lagu sheegaa sax ma aha. 20 wadaad isugu tagtay, waxay ka soo saareen fatwo ah diinkaa meel looga dhacay, wuu gaaloobay ninkan, waa in la dilo, meeshii lagu arko ha lagu dilo, annagaa mas'uuliyaddiisa amaam Allah annagaa qaadayna. Qaarkood waxay soo saareen dadkii xataa meesha uu joogay ee ku raalli noqday, iyaguna way gaaloobeen oo way ridoobeen. Kuwii u sacbiyey way gaaloobeen. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo wadaadadaas: maxaad fatwo uga soo saari weydeen Shabaabku inaysan muslimiin ahayn oy gaaloobeen? Maxaad fatwo uga soo saari weydeen? Waa su-aal wey. Waxaan rabaa wadaadada inaan su-aal kala weydiiyo: maxaad u odhan weydeen Al-Shabaab ninkii guri ka kireeya?
Isna wuu gaaloobayaa. Maxaad u odhan weydeen? Maxaad u odhan weydeen Al-Shabaab ninkii qariya hadday daacad idinka tahay waxaan wuu gaaloobayaa? Maxaad u odhan weydeen? Maxaad u odhan weydeen Al-Shabaab qofkii wax ka iibiya wuu gaaloobayaa? Maxaad u odhan weydeen? Maxaad u odhan weydeen Al-Shabaab in lagu jihaado oo la iska celiyo oo dowlad iyo shacab la isugu tago waa waajib diini ah, annagana dagaalka wax ka galayna? Maxaad u odhan weydeen? Meeshaa waxaa muuqata idinkii Al-Shabaab inaad isku mid tihiin oo ayna waxba idiin dhexaynin, ayna waxba idiin dhexaynin. Soomaalida waxay odhan jirtay libaaxa midka ciyaya iyo midka aamusan koodee dhib badan? Midka cinaya ee carcaacada dhahaya waad ku baraarugi. Marka idinkan iskaga kala dhigaya inaad culimo tihiin ee warshaddii Al-Shabaab ka soo baxayeenna ah, ee fatwada gaalaysiinta a soo saaraya, ee fatwada nacaybka a soo saaraya, ee fatwada keligeed muslimka a soo saaraya, ee fatwada qofka hala dila a soo saaraya, idinka iyo Al-Shabaab isku mid baa tihiin, isku mid baa tihiin. Haddii kale waxaan rabnaa inay haddaydan Al-Shabaab aydan ilka abeeso hoos bay ka wada xiran aydan ahayn, inaan aragno wadaadkii aw Daahirow Cabdi ama Sheekh Daahirow Cabdi ee Boosaaso joogay ee oynaya ee lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuu gaaloobay, diintiina difaacda, hadda inuu yidhaahdo intuu ooyo Al-Shabaab way gaaloobeen, diintiina hala difaaco. Waxaan rabnaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar inuu yidhaahdo Al-Shabaab way gaaloobeen, diintiina difaacda, guri lagama ijaari karo, lama qarin karo, lama soo dhoweyn karo, halala dagaalamo, waa waajib in la iska celiyo, waxba lagama iibin karo, canshuur lama siin karo, ayaan rabnaa inuu yidhaahdo. Sheekh Bashiir Salaad oo waxaa la yaab kala yidhi sida isagoo albaabka Ilaahay taagan toobadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan aqbalnay, waxaan rabnaa inuu yidhaahdo Al-Shabaab hee way gaaloobeen, ha la iska celiyo, waa waajib inaan la dagaalanno inuu yidhaahdo. Hadday raggaasu sidaa odhan waayaan, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan loo been sheegin, bulshaduna aysan noqonin muxuu ahaa dad aan waxba fahmaynin aanaan noqonin. Taas marka waa kelimo. Waxaa kaloo dhowrkii bare lasoo dhaaftay arkayay wadaaddo fatwo ka soo saaraya lacagaha sarifyo oo lacagaha ahoo internetka lagu kala sarrifto, wadaaddo fatwo ka soo saaraya. Wadaadada shaqala-aanta intaa la eg ay fatwo uga soo saaraya dad dhalinyaro aho oo business iyo nolol ka raadinaya, internetka lacaga lagu kala bedesho lagu kala sarrifto nolol ka raadinaya, fatwo ka soo saaraya, intay shir u qabtaan fatwo ka soo saaraya. Ilahay baa idinku dhaaranayaa, hadday diin iyo ummadnimo ay daacad u yihiin, may fatwo ka soo saaraan Al-Shabaab? May fatwo ka soo saaraan? Maxaase keenay inaan weli iyaga daba soconno oon culimo ay noo yihiin? Maxaa keenay? Waa su-aal aan inaan isweydiino ay u baahan tahay wey oo daacadnimo ah. Kelimada kale waxaan doonayaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliyeed, ama tan hadda jirta ha noqoto ama to kaleba ha noqote, iskeeni mayso Al-Shabaabna waan la dagaalami. Waa inaan saraaxo u wada hadalno. Al-Shabaab ninkii aabbaha u ahaa ee dhalayna Villa Soomaaliya iyo masaajidka Isbahaysiga iyo TV-ga qaranku ka hadli, bal dowladda ayaaba ilaalin oo lacag siinaysa, iskeeni mayso. Marka dowladda Soomaaliyeed lafteedu Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Wajiizi inay culimo ummadda uga dhigto, iyagoon ognahay fikrigan dadka qarxinaya inay iyagu dhaleen, welina aynan odhanin waan khaldannay ee bulshadii Soomaaliyeed ee hanala cafiyo, Ilaahayna waan u toobadkeenna, waan u noqonaynaa, iyagoon weli odhanin, iyada lafteedu waxaa u muuqata dhuumasho dhabarku muuqdo inay tahay. Marka dowladda lafteedu waa inay bulshada ay si saxa iyo daacad ay ka noqoto inay Al-Shabaab la dagaalamaysa iyo in kaleeto. Ma isu kay qabanaysa aniga Al-Shabaabna waan la dagaalami, raggii Al-Shabaab culimada u ahaana annagaaba gawaari qafilan ku ilaalinayna, iyaga oo aan marna soo istaagin oon odhanin war wixii aan keennay iyo manhajkii aan keennay iyo dacwadii aan keennay ee dadka gaalaysiinaysay iyo dacwadii aan keennay ee dadka takfiirinaysay iyo fatwooyinkii aan bixinay ee dadka lagu laayay iyo aragtidii aan keennay iyo dagaaladii aan gallay, dhammaan khalad bay wada ahaayeen, dhammaantood khalad bay wada ahaayeen. Shacabka Soomaaliyeedoo Cudurdaar iyo raaligelin naga qaata, cudurdaar iyo raaligelin naga qaata. Ilaahayowna dembi baan gallayna cafi iyagoon oranin. Marka dowladda lafteedu inay isweydiiso si saraaxa ah, aanan aan ulana xisaabtanno, waxay ila tahay inay lagama maarmaan tahay. Waxaa kaloo muhima dowladda lafteedu markuu qaraxu dhaco inay dowladda soo istaagto, tirahdo, "Okay, qaraxi waan ka xunnahay," intaan ay hawshu ay joogsato oo aan la isku dayin qaabkii uusan qarax dambe usoo uuna u iman lahayn. Iyada lafteedu waa su-aal in la isweydiiyo u baahan weeyaan. Kelimada kaleeto waxaan doonaya inaan iyagana.